Okay, tusaale le waaye, ha iska soo qaadan in adig kugu socoto.
Haye.
Beri hore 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 naag aa kala tagteen, hadday kugu soo shidato oo aad iska kari weyso, maxaa samayn lahayd?
Waan aamusayaa.
Ma la dagaalaysid?
Weligeyba ma hadlin aniga. Weligay xaas aan qabo iyo saxanaan wax ku cunay midna kama hadlin aniga, ma garata?
Haye.
No, dabeecadayda dhaqan ogaadeenba ma ahaba.
Maya, okay, anoo dumar ahaana marka maxaa lagu talin lahayd?
Dee hadda adiga inaad wax ii sheegaysaan moodaya, anigiibaad lafaha iga garaacday, anigii iyo naagahaygi unbaad tusaale ahaan halkaa igu dhigtay tuubaraa caadiya. Waxaa lagu geysta aniga adigaan wax ku weydiiyey, xaafadayda iyo naagtayda iyo waxaas afaaraha miiska ii soorma ku dhinba. Baydawey waan kaaga jawaabay dee in adeertayba tabiiqaas.
Wallaahi waa ani markaa ku dhahay adigu kugu wadi inaa u fahmaysid ina adiga kugu wada umaleehay, ani tusaale kaa dhigay.
Ina ruxruxataa igu noqotay, ina ruxruxata ma taqaana?
Alla hooyo, hadda caawa game ma dheelaynin miya?
Ina ruxruxato, ruxubto ka soo ridata ma taqaana horta?
Maya, maxaa la dhahaa?
Nin iyo naag baa isqabay.
Haye.
Gaajay ahaayeen.
Haye.
Lifan iyo lifan.
Haye.
Reer agtooda ah bay u heshiiyeen inay dhacaan.
Haye.
Waan isdagaalaynaa bay dhaheena, marka la ina kala qabto oo gurigan lagu geeyo, reerka guriga hilibka iyo macdanta raarta taalla ee guriga taalla inoo soo dhaca.
Haye.
Naagtii wax dilayuu iska dhigay, war ka qabta, war ka qabta. Reerku reer ogaadeen ahayona daacada.
Haye.
Ogaadeen waa reer daacada.
Haye.
Ninkii iyo naagtii ba kala qabteenoo, war heedhe, war soo alla ku yidhi, war naagta ha dilin, Ilaahay iimaanka kaa qaadiyo, waxan waa ceebo. Naagtii waa la qaaday oo gurigay geysteen.
Haye.
Iyadana waxay ka soo caytamaysaa reerkii iyada kaxeeyey gurigoodii.
Haye.
Isagana gurigiisii.
Haye.
Iyada gurigay gashay, colob meel ku jirta oo saan ku jirtay gacanta la gashay.
Haye.
Way soo fujin weyday.
Haye.
Fariin bay diraysaa marka, maadaama codcodkii uu soo ruqi waayey. Fariin waa inay dirto.
Haye.
Xorkog xorkog dhala bay tiri. Macnaha wuu adag yahay mushinkaad ii dirtay, shaqadii waa ku jiraa, waana ii soo ruqi waayey buu yidhi, yaa tiri.
Haye.
Ina ruxruxata buu yidhi oo rucubta ka soo ridato, intaad gilgishid oo rifan iyo lifan saa u qabatid, ka soo rido, dhabta kusoo guru yidhi. Reerkiina kuwana waxay naa ninkaaga ha caayin, waradna naagtaada ha caayin, ayaga la dhacaya, golof baa la tuuranayaa, times five baa la qaraxsanayaa, ayagiina halkanay fadhiyaan, waxba ma oga.
Dad badan oo kaa balanbaxaya hoos fadhiyo, waa bilaasha uga balanbaxaysin. Xuseen waa legend.
Maxay iga rabaan in adeer?
Dumar waaye, laakiin dumarka adigu waa ka dhacdaa soo maha ayaamahan?
Aniga maalmahan waxaan bilaabay, naagba hadday a igu soo dhahdo, anoon u jawaabin, anoo sii jeeda, inaan baloogo hadlin, u jawaabin, dibna ooga soo qaadin baloogtaa aan saaray 7 sane hadday noqoto, jawaab ma jirto. Dumar inaan u hiiliyo maahane hadal in adeer fere, dad baa ii imanaya, ani qof magac laba hadalkay meelu gaara, dadaa ii imanaya, way caayaan ama sawir bay ila gelayaan. Haddaan kelmad dhahana, alla naag baa xagga martay, alla kanuu yidhi, sawir baa la ila gelayaa. Sawirkan aabbihii wasay ee la ila gelayaba haddaan joojiyo ka waran? Naag ma arkay, baloog waaba ka socdaaba. Inaan yaso aan horey ooga socdo maana jawaabba ma lahaba.
Aada weyn dumarka ma og tahay wax ka Badan ma lahan, jug markii lasoo siin wax ka ooyin badan ma laha.
Ma arkayno. Ma arkayna in adeer, in badan baa la igu gaaday sawirkaas.
Hadda dad badanaa hoos waxay kasoo qorayaan, waxaa weydiisaa Xuseen wiilkaaga ma biilataa? Wallaahi bilah hoosaa laga soo qoray. Qofka soo qoray magaciisa ma sheegaya, masoo kuu sheegaa magaciisa gabadha soo qorta?
Waxba ha qarin.
Haniyetaa la dhahaa.
Haniyeta waa tee?
Mid oo fanaanada ma arki miya oo habeenkii ah meesha qolka life ku keenay?
Ah, Haniyeta. Fanaanadii weyneyd. Landheeri sheekhaal. Nafaqa dara filjanna igu salaan horta. Ah, igu salaan. Ah.
Horta heesta horta ay qaadi jirto, horta heesta mataqaana heesta qaadi jirto?
Maxiiqa maku xabeebaade?
War inaad yeeray kaalay show been ba ii sheegtay qofta, goloof ba ii tuurtay. Naama been ba amaad naagta u tababaracday, amaad gabadha u tababaracday inaad yaray?
Wallaahi oo bilaa oo talaa kitaabka jaamaca kor hoose iigu soo qorto, wallaahi been maaha, run waay.
Haniyata.
Wiilkaaga ma biilataa ku dheh, weydiiya igu dhahda dee. Qoftaas dagaalkaaga aad u rabtaa, habeena kuu keen lag waa kaa cabsatay.
Maya, horta midaa jirto. Aniga Haniyeta waa gabar ina adeertay ah, mana u tuubaraacayo. Waa naag laandheere ah. Waxaa la dhahay dumarku gartoodana gar, gardaradoodana gar. Hadday maanta oo dhan ay caydo oo aan u jawaabo, caydeedii lama fiirinayo, gardaradeedii lama fiirinayo, hal kelmad oo aan ku jawaabay baa la eegayaa. Taydaa miisaanka badanaysa, ma garatay? Marka Eegayey hay caydo, waa ina adeertay, waa gabar sheekhaala.
Saas waa dumarka waa laga dhacaa.
Sheekhaala ciday ka tahay ma aqaan, naag laandheero sheekhaala wey ina adeertay Haniyeta, waana taageeraa. Run ahaantii heestaa waagaa ay soo qaaday waan watay. Ikamako xaqada intamako ya marka laga soo tago danta iyo duruufta dawaagaa jirtay, ya dadkoo dhan baa isbitaal u baahan. Waa caadi, gabadhaas waan wataa, waa lijamad. Haniyey, inaad yar isoo cay, baydawey in adeertay baa tahay, waa ku taageersanahay. Qof kaftanka yaqaanaan ahay, qof waxaan ahay maalinta la yidhahdo game baa la ciyaari iyo cimaamad baa jirana garab istaag weyn dadka siiya, garab istaaga, qabiil aan qofna ugu hilinin. In adeertay baa in adeer tahay, hore u soco. Okay, waxba aniga hadda hani ha i hor dhigin niyahow. Teeda kaleeto dee cunugayga anaa 20 jir ah, kamana sheekeeyo gogashayda, naag aan qabo iyo cunug aniga aan dhalay midna kama hadlo. Adiguba kuma weydiinin ilmahaaga iyo su-aal khaldan kuma weydiinin. Aniga adigaa is hor fadhina, su-aalaha khaladka ah ee personal attack ah jooji, candhufa nagu tufin.
Alla hooyoy, adiga ala horta fiiri, waaba u jawaabta qofta, waaba u jawaabtee oo waxaa dhahday dhib malaha, dumarka mala tirsanayay. Su-aashaas aniga ma imaantay, ayaday ka imaatay. Not me.
Maya, dhib male, maya, aniga dee hani adaa hor dhigay dee inaa hani
Dee waxay soo qortaa kuu sheeg.
Hani haya caydo hore noo wad. Maya, hani haya cayda ii wado in adeertay.
Haye bis hadde in adeertaada su-aashaas wadata aniga ma imaan.
Okay, Arrintii iyada ahayd, may listen, arrintii iyada ahayd ee aad rabtay inaad iiga dhacdid, iiga dhac.
Waa iska dhaafe markaas waa igu soo kala firaysay, qof laisku halay kara ma
Kuma kala fireynine, hani baad ii dirtay.
Dee waxay dhahda kuu hadda aniga waxaa u malaynaya inaa saaxiib noqona u malaynaya, xanta hoos lagugu soo qoray kugu socotaa kaa dabgey maaga igu soo.
Okay, maya, haddaan fahmay. Hani baad rabtay inaan kula googooyo. Hanina dee waxaad aragtay inay ina adeertay tahaad aragtay, waad dhacday miyaa marka?
Haa, waa ka dhacay.
Dee marka horeba meel dheer maad u socon, hani un baad u socotay.
Fiira ay uu kor qubaysanna hani haddaa googoyskeeda aa rabo habeenka kuu keen.
Shaashadeenna milyanka garaaca.
Website-kaas u galay, website-kaas u galay, muku qaban waa ka aamus. Hooshiina wadaana weli asay wuu ijijiqoynay, wuu ijijiqoynay, maaragtay hooshiina wadoon iga aamus. Aniga gabadha hala hadla, anaha iska kaylo waan muxuu iga rabaa hadma haysti. Gabadhaan si degan, akhlaaq leh, ee asxaabtinimo, eelnimo u imaaday, si degan ee noola hadashay. Gabadha waqtihaas yaa la hadla, ani muxuu iga rabaa?
Su'aal waa walaahi.
Axmed, oo may maqlaysaa?
Aad iyo aad, walaalka.
Aniga Aruusha halka wada joognaa, waxaa noo timid gabadha yartaa ee quruxda badan ee fariidda ah.
Si fiican.
Aruush markaan la hadlayay, hadda may maqlaysaa? Sama hadlayo?
Aad iyo aad.
Saasaan u hadlayay.
Sax.
Farta markay timina, farta quruxa waa ku salaamay, saasaan u hadlayay.
Okay.
Laba cudur Laba codoo isleh miyaa?
Maya, way kala duwan yihiin.
Aniga marka ma garanayo Aruus inuu jeclaystay inaan ula hadlo sidaan farta ula hadlaayay, laakiin anu markaan ragga la hadlayana sidaan ula hadlaa.
Sax.
Markaan haweenka la hadlayana sidaan ula hadlaa.
Waa garta.
Waa tan kale, Aruush nama dhex jooginoo si edeb leh naguma dhex joogin. Gabadha markaan hadal dheh is irahdaba xaj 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 buu lahaa seedigii uu shaatiga Soo dhexgelintu maxay tahay?
Gelaya.
Mar allaale markaan hees qaad is irahdaba saasuu noo dhex ordayay.
Waa garta.
Marka adigu meel walaasha lagula sheekaysanayo ma istaagnaan lahayd mise waa ka carari lahayd?
Aniga walaalkay mar walba mas-uul uu iga yahay.
Maya, maya, farta igu sana baay. Axmed, mii maqashaa?
Aad iyo aad, walaalka.
Xilli waxaa jirtay dugsi la dhigi jiray, iskuul la dhigi jiray oo ciyaalka xaafadda la ahmaho.
Si fiican.
Adiga nin ragaa tahay, mar walba gabadha walaashaa feelings gooniya u haysaa oo mar walba protective ah iyada ku tahay maho.
Si fiican, haa.
Saasay tahay, ragga ciyaalka xaafadda ama ereyda degan ama dugsiga dhigto, kuwa aa iyada uga kalsoon tahay iyo kuwa aa ka celi jirto ma jirto?
Aad iyo aad.
Mii fahamsaa?
Aad iyo aad.
Iyadaa kalsooni ku qabaa.
Fariid. Wuu jawaabayaa.
Axmed, markuu hadalku halkaa maraya maarag.
Ah.
Marba hadduu hadaaye hadalka ku bilaabay Yaasiin waa saaxiibkay, waxaan doonaan isdhahnaa, laakiin mar hadduu gabar walaashaya la sheekeysanayo waa ka dhacaya. Muxuu caqliga kaasuu siiye moog.
Si fiican.
Anna caqliga ima siin waayin meelay gabadhii fadhido inaan isaga ku dee hadal kululeeyo. Marka wuxuu doona ha yidhahdo, fasax buu yidhi.
Okay.
Intay farta fadhido. Intay farta fadhido.
Haa, fartaa ku xushmeynaya.
Haa, iyadan ku xushmaynaya.
Okay, hubka hala dhiga hadda marka.
Saddexdan dhabadhaba bal.
Beri.
Hubka hala dhiga.
Beri.
Farta hadalka waa lagu siinaa, isdeji.
Waa wax ma nii sheegaa adinka dhan? Halow.
Hadalka waa lagu siinaa, isdeji farta ade.
No, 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 no. Mawduuca iga dhiganina dee, aniga mawduuc yaa laiga dhiganin.
Adaa leh marka hadda hadalka qaado ade.
Mawduuc yaa laiga dhiganin.
Hay, hadalka qaado, adaa ku siinay.
Ma hadal ma jira ba, caadi waaye. Noo wada sheekadii lifeka noo wada, laakiin ha iga dhigin.
Aad iyo aad, walaalka.
Nin gartay inuu gabar walaasha oo kugu ixtiraamo.
Aruushow, gabadha hawsheeda
Hadda aamuse, ha aamuse. Axmed, aamusi horta.
Ha ku noqon salla caleh.
Axmed, aamusi.
Haye, wax yar Yaasiin.
Ya Axmed, anu gabadha aan cadhada ka ilaalinaya.
Aamusi waaye, Axmed oo aamusi.
Gabadhu ma hadalkay tiri ka tag, ka tag, maxaa ugu soo noqonaysaa? Walaashaa ka cadhaysa.
Ma aamusina, Axmed.
Hal mar walaalkan oo Yaasiin adina waa qaadanaya.
May, waa ugu dambeynaa mar walba, fiiri.
Fartay qaadi.
Nin gabar, nin adiga gabar walaashaa kugu ixtiraamayo, gabar walaashaa nin kugu ixtiraamayo ee garta inuu gabar walaashaa kugu ixtiraamo, ixtiraamkaas waxaa ka mudan inuu adiga gabadha walaashaa ixtiraamo, maaho?
Aad iyo aad.
Ninka adiga
Wanaagayga teeda kale, miisaanka xasanaadka shar iyo khayr kii uu noqdo unbaa la xisaabaya, ma garatay? Marka anu waxaan ku dadaalaa intan yaree karbaashka unbaad aragteen, qof iga qalbi fiican ma laha, maskiin caawiye weligay Allahay gar qabyaalad ama jarin, qaaraan ma diidin, qof maskiin oo ii baahan ma diidin, masaajid lacag loo guraya kama tegin. Intayda xunun baad aragteen, inteeda wanaagaa badan. Dad badan oo aan ka fiicanay way jiraan. Ilaahay wanaaggaa noo badiyo, kaamana hiilinaya de aniga qabriga qof ila gelaya malaha, ma garatay? Gabar Soomaaliyeed baa tahay, in adeertay baa tahay, wixii xaqa oo adiga aad leedahay adiga ku garab istaagay, aniga maxaa iga galay?
Okay, su-aalaan ku weydiinaa.
Sida.
Laakiin tusaale fiican inay noqon.